بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس الثالث من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله: فصل. هذا كان فصل أيها هذا mid kala saarayo fii nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya. Nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya, arbacatu ashyaaa, waxyaalo oo afar ah, afar waxyaabood ayaa weysada buriya. Alawalu, midka ugu horeeyo, alkhaariju, midka baxay waay, min axad asabiileyni, labada jid midkooda xaggiisa ka soo baxay, min qubulin, qubul ka soo baxay cawrada hore, aw mase duburin, dubur ka soo baxay cawrada dambe, riixun ahaaday, aw mase hayruhu hayru riixi, riixii keyrkiisa ahaaday, ila almaniya, manigii ma ahane. Sheekh wuxuu leeyahay labada jid wixii ka soo baxaba weysaduu buriyaa, wax riix leh ha ahaado ama yuusan ahaanin, qofka wuxuu caadaystay ahaado ama yuusan ahaanin, xataa quruurax haddii maxaa uu ka soo baxo qofkii labadiisa cawro mid ka mid ah hadduu ka soo baxo, qofka weysadiisa way buraysaa, ilaa manigii maahane. Oo waa maxay haddaan tusaaleeno? Asagoo masalan weyse qabo ayaa uu fakiray, maxaa la yidhahdaa, ama xaaskiisuu fiiriyey ama xaaskiisuu ku fakiray, manigiiya ka soo baxay oo ka yimid. Maxaan leenahay? Markaas weysadiisa ma burin, laakiin maxaa laga rabaa? Qubays. Athaani, naaqidka labaad, zawaalu lcaqli, caqligii zuulitaankiisa waay, binowmin, bisababi nawmin, hurda sababteedii uu u zuulo, oo mase hayrihi, hayri nawmi, hurdadii keyrkeedii, keyrkaas sababtii uu u zuulo, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadiisa maahane, qaacidkaasoo mumakinin sugay maqcadatahu, maqcadata alqaacidi, kii fadhiyay salkiisa, min alardi, dhulka ku sugay. Naaqidka labaad sheekh wuxuu yihi caqliga haddii qofka uu ka tago, uu hurday, hurdadii markuu ka soo kacay wuxuuba arkay ama wuxuuba soo kacay isagoo caqli aan lahayn, ama waxaan hurda ahayn, wuu waashay qofkii isagoo weyse qabo wuu waashay, ama maxaan leenahay qofkan wuu miidawoolmay, wuu suuxay, hurdadiisa way buraysaa, maxaa la yidhaha, weysadiisa, cafwan, weysadiisa way buraysaa, ilaa qof dhulka fadhiya oo salkiisana dhulka ku sugay. Markaas maxaan leenahay? Qofkaas weysadiisa ma burayso. Haddii sidaas uu ku hurdo weysadiisa ma burayso. Waan soo marnay, dhowr jeer ka soo hadalnay. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin, naag gibilkoodii kulmitaankiisa ayuu ahday. Iltiqaa'u basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin, naag gibilkoodii, gibilkaas kulmitaankiisa ayuu ahday, iyo rajul imra'adaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni ee ajnabi kala ah oo kala fog, min hayri xaa'ilin, teed la'aan ay istaabtaan. Nin iyo naag weyn oo maxaa la yidhahdaa xaddu shahwa ay gaareen oo ajnabina kale ah, maxramnimo ka dhexaynin, ayagoon xijaab u dhaxaynin, hadday istaabtaan ama ka saxaada miyuusan ahaanin, mar haddii gibilkooda u istaabto maxaan leenahay? Weysadii way buraysaa, labadooda bay ka buraysaa. Alraabicu, midka afaraad, masu qubuli alaadamiyi, aadamiga qubulkiisa taabashadiisa waay, cawradiisa hore oo la taabto, aw amase xalqati duburihi, duburi alaadamiyi, aadamigii duburkiisa cawradiisa dambe ee wareegeedii la taabto, duburkiisa wareegiisa oo la taabto, bibatni araaxati, calaacashi caloosheeda lagu taabto, aw mase butuuni alasaabici, farihii calooshooda lagu taabto. Macnaa qofka cawradiisa hore ama dambe la taabto, macnaa qubulkii uu taabtay, weysadii buraysaa, ama duburkiisa wareegiisa maxaa lagu taabtay? Calaacasha caloosheedii ama faraha calooshoodii haddii lagu taabto, maxaan leenahay? Weysadii buraysaa. Meesha maxaan ka fahminaa? Faraha qaybtoodii kore weysada kuma buraysa haddii qofku ugu taabto, ama calaacasha inteedii kore haddii lagu taabto weysada ma burayso. Waxay weysadii ku buraysaa markii lagu taabto labada cawro, maxaa la yidhahdaa, calaacasha qaybteeda gudaha ah iyo faraha calooshooda oo intooda gudaha ku jira. Faslun, haadaa faslun ayuu ahday, fiima shay ayuu kala saaraa uu kala bixinaa, yaxrumu, xaaraam noqonayo, cala almuxdisi, kii xadaday, ama akbar ahaado ama asqar ahaado xadadkiisa. Man qofkii intaqada bura wuduu'uhu, wuduu'u shakhsi, qofkii weysadiisa burta, xaruma calayhi, cala almuntaqidi wudu'uhu, kii weysada ka burtay waxaa ka xaaraam ah arbacatu ashyaaa, ashyaa oo afar ah. Qofkii weysadiisa burta, asalaatu, salaada ka xaaraam ah, ama sunna ahaato ama waajib ha ahaato. Watawaafu, tawaafaa ka xaaraam ah, tawaaf waajib ha ahaado Ama tawaaf sunna ah ha ahaado, ma tawaafi karo qofkii oo xadatha xadath asqara laga hadlaa. Wamasu lmusxafi, musxafkii taabashadiisa ka xaaraam ah. Musxaf waa la dhihi karaa misxaf, masxaf, misxaf, masxaf, musxaf. Wa xamluhu, xamlu lmusxafi, musxafkii xambaaritaankiisa. Waxaa kaloo ka xaaraam ah musxafka inuu xambaaro, gacantiisa ku xambaaro. Kadalika inuu taabtona waa xaaraam. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi, kii junubay korkiisa waxaa ka xaaraam ah sittatu ashyaaa, waxyaabo lix ah. Asalaatu salaadiiya ka xaaraam ah, watawaafu tawaafkiiya ka xaaraam oo kacbada loo tawaafo, wamasu musxafi, musxafkii taabashadiisa, kitaabkii qur-aanka in la taabto ayaa xaaraam ah, wa xamluhu xamlu musxafi, musxafkii xambaaritaankiisa ee qofka ka xaaraama junubay. Wallubthu dheh ama wallabthu, nagaasho ayaa xaaraam ah fi lmasjid, masjid lagu nagaado. Qof oo junub ah inuu masjid uu ku nagaado waa xaaraam. Iyo wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ayaa ka xaaraam ah. Lixdan shay junubka ayaa maxaa la yidhahdaa ayaa laga xarimay. Junubka wuu noqon karaa lab ama dhadig, midkuu doonaba ha noqdo. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah bilxaydi, bisababi alxaydi, xaydka sababtiisa ku xaaraam ah casharatu ashyaaa, waxyaabo 10 ah. 10 shay haddii qofta ay ku sugantahay xaydkii, kadalika waxaa lamid ah nifaaskii, waxaa xaaraam ah 10 shay. Asalaatu salaadii xaaraam ah, waltawaafu tawaafkii xaaraam ah, wamasu lmusxafi, musxafkii taabashadiisa, kitaabka qur-aanka taabashadiisa ayaa xaaraam ah, wa xamluhu xamlu musxafi, musxafkii xambaaritaankiisa ayaa xaaraam ah, wallubsu nagaasha ayaa xaaraam ah fi lmasjidi, masjidka lagu nagaado. Qoftii iyadoo xayd ama nafasa ah inay masjidka ay ku nagaato waa xaaraam. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ayaa xaaraam ah, waasawmu soomkiiyaa xaaraam ah, waalaaqu furiinkiiyaa xaaraam ah, walmuruuru maritaankiiyaa xaaraam ah fi lmasjidi, masjidkii la maro, in haddii khaafat hiya ay alxaa'idu ay ka cabsanayso talwiisahu talwiisa almasjidi, masjidkii najaasayntiisa, oo macnaa dhiiggii marka inuu masjidka u gaaray ka cabsanaysaa, inay masjidka ay dhex marto waa xaaraam marka. Walistimtaacu ku raaxaysasho ayaa xaaraam ah bimaa shay lagu raaxayso, shayga oo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka udhexeeya. Shay xudunta udhexeeya waa farjigeedee in lagu raaxaysto waa xaaraam. 10kan shay waa xaaraam marka ilaa ay ka qubaysato waa xaaraam, ilaa laba shay markii laga soo reebo maahane. Markii xeydkii uu u joogo 10kan shay waa ka xaaraam waayahay. Marka haddii xeydka uu ka go'o kadalika waa ka xaaraam ilaa ay ka qubaysato, ilaa laba shay maahana oon qubays ku xirnayn oo ku xiran keliya go'itaankii. Mar haddii dhiig uu ka go'o oo maxaa la yihahdaa ay samayn karto waa maxay? Soomkii. Ayadoo maxaa la yihahdaa haddii dhiig uu ka go'ay habeenkii oo idan qubaysan, fajirka ka hor hadday niyeysato soonkaas wuu u jiraa. Ama dhiiggii wuu ka go'ay, ninkii wuu furay, talaaqii waay. Maxaa la furinkaas maxaa la yidhahdaa xaaraam ma ahan. Hadda haddii iyadoo xayd haddii qofka u furo furinkaas wuu dhacaa, dalqadaas way dhacaysaa. Laakiin waxaan leenahay inta kale oo dhan sideedda kale soo hartay waxay ku xiran tahay inay qubaysato. Laakiin labadan qubayska ma xirna, go'itaanka ku xiran yahay oo xeydka uu ka go'o. Faslun, hada faslun, fasal ayuu haday oo wuxuu kala saaraa fii asbaabi tayamumi, booreysashadii asbaabteedii ama gebagabaysigii asbaabtiisa. Waxaan soo marnay weysada. Weysada waxaan dhahnahay waxaa la yihahdaa almutahiru alraafic, waa wax wax tahiriya oo haddana xadadka koryeela. Kan waxaa la yidhahdaa almutahiru almubiix. Almutahir almubiix wuu baneeyaa, kan ma koryeelo laakiin wuu baneeyaa layidhi. Asbaabu tayamumi, booreysashadii asbaabteedii alaaatu saddex waay. Asbaabta loo gebagabaysanayo waa saddex, qaarna way ka badayaan, kutubta kalean ku arki doonaa. Wixii kitaabka hadda ku qoran keliya ayaan ku gaabsanayna insha Allah. Faqdulmaai, biyihii waayidiis waay. Qofkaan biyi la'aan waay, biyi dhaba ma haysto, ama magaala ha joogo ama ha joogo ha ku jiro safar, hadduu biyi uu haysan inuu booreystaa u bannaan, uu gebagabaysto. Waalmaradu, jiradii way, qofkan wuu jiran yahay, haddii biyihii uu isticmaalo cudurkaa ku siyaadayo tusaale ahaan, maxaan leenahay wuu gebagabaysanaya. Walixtiyaaju ubaahasho waa ilayhi ila almaa'i, biyihii oo loo baahdo, licatashi xayawaanin, liajli catashi xayawaanin, noole oonkiisa dartiisa loogu baahdo, noolahaas oo muxtaramin, oo maxaa la yidhahdaa la xurmadeeyeyo la sharafay. Macnaa wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala, biyihii waad haysataa, laakiin haddii oo biyihii aad isticmaashid xayawaan oomana meesha kuu taagan, sida neef geel ama neef lo ah ama neef ari ah, haddaad biyihiisii aad ku weysaysid neefkaas wuu dhimanaa.
Marka biyihii asagaad siinaysa, waad iska booreysanaysaa. Muxtaramka waxa la waa maa yaxrumu qatlu, xayawaanka in la dilo xaaraamka ah. Wagayru muxtarami, midkaan muxtaramkeena xurmadda lahayn oo dilkiisa banaanna, sittatun, lix wa lix dilkooda ayaa banaanoo xurmad ma lahan. Taariku salaati, salaada kii ka taga waay, Ilaahan ka magan galnay. Kii salaada ka tagay muxtaram ma ahan. Wazaani, kii zinaysa waay, zaanigaas almuxsanu xuduraysayoo guur soo maray. Xuduraysa wax laga wadaa inuu qangaar uu yahay, caqli uu leeyahay, xorna uu yahay, oo guur sax ahna soo maray, guur sax ahna soo marayoo maxaa la yidhaahdaa, afartaas haddii laga helo waa muxsan. Isagoo afartaas oo xaaladood uu maxaa la yidhahda ku sugan yahay, qaangaarna uu yahay, caqlina uu leeyahay, xorna uu yahay, oo nikaax saxiixana uu soo marayoo maxaa la yidhahdaa reerkiisa si saxa uu ugu tagay, kadib hadduu zinayso qofkaas muxtaram ma ahan, dilkiisaaba xalaal ah. Waalmurtadu, kii diinta ka noqday oo diinta ka baxay, Ilahan ka magangalnay. Allahuma ina nasaluka iimaanan laa yartad. Waalkaafiru, gaalkii waa gaalkii alxarbiyu, dagaalkii loo nisbiyey, gaalka muslimiinta uu la dagaalamayo oo dagaalka ka dhexeeya, asna muxtaram ma aha. Waa midkan waxaa li huwa aladii laa sulxa lahu maca almuslimiin, waa midka aan muslimiinta heshiis la gelin oo dagaal oo maxaa la yirahda mar walba muslimiinta ku qaadayo, muxtaram ma ahan. Waalkalbu, eygii waa eygii alcaquuru ee boqongoyska ahaa, eyga boqongoysanayo, macnaa waxaa laga wadaa dadka dhaawacayo oo qaniinayo, eygaas asna muxtaram ma ahan. Sidaa darteed eyga saddexaa loo qiibiya. Caquurka hadda aan sheegnay waaye, waa midkan boqongoyska ah oo dadka iska qaniinaya, kaas waxaa la khilaaf kuma sugna in la dilaayo. Mid waxaa jiro nafci ku sugan ay waaye, laakiin maa fiihi nafcun, nafciyuu leeyahay, waxaa lagu ugaarsadaa ugaartii ama waardiyo waaye, gurigii waardiye ama wax lamid ah. Waxaa la yidhi waxaan khilaaf aan ku sugnayn in la dilo inay xaaraam tahay, inaan la dilin ayaa la rabaa oo dilkiisa xaaraam ah. Khilaaf maxaa la yidhahda ma jiro oo khilaaf kuma sugna in dilkiisa xaaraam uu yahay. Mid kale waxaa jira layidhi nafcina ma lahan, dhibna ma lahan, sida eeyaha suuqa iska socda oo kale qaarkoodii, kaas waa laisku khilaafsanya marka dilkiisa iyo maxaa la dil la'aantiisa, in la dilaa inaan la dilaynin waa laisku khilaafsan yahay. Waayahay. Walkhinziiru, doofaarkii waaye. Asla doofaarkii xayawaan oo muxtaram ah ma ahan. Faslun fi sharaa'it atayamum. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.